Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo maqalkeenna iyo muuqaalkeennaba inii soo gaarayo. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, amniga hareeraha Muqdisho oo la adkeeyey, iyada oo markaani 15-ka Mey aada looga baqdin qabo colaad kaleeta inay ka dhacdo mar kale gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, ayaa markaani culays xooggan la saarayaa dhanka hareeraha caasimadda ee magaalada Muqdisho ee laga fahmi karo ama laga dareemi karo culayska xooggan inay soo saarto dowladda federaalka ee Soomaaliya mucaaradka isku haya. Macluumaad horle ayaa soo dhacayo saacadihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto waqtiyadii ugu dambeeyey, iyada oo hadda hadalhaynta xooggan ay noqotay mid inaba aanan caadi ahayn, oo hadda ay noqonayso siyaasaddii oo laba kacleynayso, Madaxweyne Xasan oo albaabada soo xirtay iyo mucaaradka oo caawa soo saarayo shir jaraa'ideedkii ugu dambeeyey iyo dhawaaqii ugu dambeeyey. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaas oo idil ayaan doonayaa inaan inii gorfeeyo, xog iyo macluumaad dheeriyana ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaad subscribe tiro, like tiro, sii share gariso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto, aad ugu soo biirto si aad ijeer u heshaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa saansaan colaadeed oo aada u xoogan, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi dhacdooyin aada u waaweyn ee markaani go-aanadooda uu gaarayo. Afarta cirif ee laga soo galo magaalada Muqdisho ayaa la dhigay ciidamo aada u tiro badan oo ka amar qaata madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Ciidamadani ayaana la warinayaa in haddii ay ka shakiyaan qof ama gaadiid ama taagtaag geliyo inay si toose u dili karaan ama ay u weerari karaan, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey iyo habeenadii ugu dambeeyey shanqarta siyaasadeed ee kasoo yeeraysa gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ay sii laba kacleynayso. Ayaa la warinayaa in caawa ay mucaaradka shirki kama dambaysta ahaa ee ay ku leeyihiin gudaha caasimadda magaalada Muqdisho sidii laga heli lahaa 15-ka Mey ayayna gorfaynayaan. Daqiiqad kasta iyo minid kasta ee na soo dhaafto waxaa la gorfaynayaa sidee suurtagal ku noqon kartaa in markaani aan ka hortagno duulaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani sii xumaanayo, iyadoo oo markaani ciidamada la geeyey daafaha magaalada Muqdishona ay noqonayaan kuwa si gaar ah Madaxweyne Xasan gudaha caasimadda magaalada Muqdisho loogu tababarayay. Qaar ka mida waxaa la warinayaa inay si toosa uga soo horjeedaan mucaaradka, qaar ka midana waxaa laga shaandheeyey in mucaaradka wax la yiraa aysan soo hadal qaadi karin, walow haddii xitaa iskuday dhac ama boob ama ay sameeyaanna cidna aan loo qabsan karin. Qofkii ay ciidankaasi ay dilaanna qof loo raadsanayo ama loo dabakacayo ma jirto, sida aan xogaha aan ku helayno. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa diyaarsaday ciidan aada u tiro badan, kuwaasi oo ka imaan doona degmooyinka magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida labada Shabeelle, oo 15-ka Mey la doonayo inay cagaha soo dhigtaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Wararka lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sare u qaaday heeganka amniga ee ku xeeran magaalada Muqdisho xilli ay markaani ay soo dhowdahay taariikhda 15-ka Mey, waa maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi la doortay 2022-dii. Cilo amni ayaa markaani tilmaamaya in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyada ciidamada, gaar ahaan wadooyinka muhiimka ah iyo sidoo kaleeto meelaha laga soo galo caasimadda, si markaani looga hortago khataro amni oo suurtagal ah in xilli walbaba iyo goor walbaba ay ka dhacdo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Uqaal iyo sidoo kaleeto waaye aragyo uqaal iyo sidoo kaleeto dadka wandurusa siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka digayo in 15-ka Mey aysan waxba dhicin, dhacdooyinka 15-ka Mey la filayana aanan waxba laga soo qaadin. Wararka ayaa sidoo kaleeto sheegaya in markaani la sameeyey isbeddel ku aadan sababta ay markaani sugidda amniga, iyada oo markaani xoogga la saarayo la socodka dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kaleeto ka hortaga falalka keeni kara qalalaasaha xoogan ee Madaxweyne Xasan oo markaani ay kusoo foogan.
Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiya oo kasoo baxay hay-adaha amniga oo si cad markaani u faahfaahinaya tallaabooyinka, balse xaaladda magaalada Muqdisho ayaa markaani aada looga dareemaya dhaqdhaqaaq ciidan oo nooc walibaba ah oo markaani suurtagal ah in ay ku hardamaan saaxiibadii horeetay ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleetaba iyaga. Tallaabadani ayaa kusoo beegmaysa xilli ay jiraan xiisado siyaasadeed iyo sidoo kaleeto walaacyo la xiriira amniga, iyada oo la filayo in magaalada in maalmaha soo socda ay noqon doonaan kuwo markaani xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanayo. Mucaaradka waxay doonayaan inay ka dhigtaan Madaxweyne Xasan 15-ka Mey doorashadii la doortay 2022. Sidoo kale Madaxweyne Xasan waxa uu doonayaa in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho qudhooda waxa ay rajaynayaan ama ay doonayaan ama ayba tahaybo in magaalada Muqdisho aysan xabad ka dhicin. Laakiin sidee suurtagal ku noqon doontaa in mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay iskaga hor yimaadaan hal goob iyo hal ciidan? Gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho waxa ay martigeli doontaa 13 maalin kadib inay ku dagaalamaan saaxiibadii horeete ee markaani tarinka ka tuuray madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qudhiisa mashar yara Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shirar kala goonogooni ah ayuu la yeelanayaa odayaasha dhaqanka ee gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ku sugan iyo sidoo kaleeto qabiiladaas ugu xoogan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ayaa la warinayaa in waqti xaadirkani ay noqon doonaan kuwo isu soo afjara saaxiibadii horeete ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka ka tuurayna iyaga ayaa isku qaadan doono hubka noolnool ee markaani la warinayo suurtagalnimadeeda in shanqarta magaalada Muqdisho laga maqlo. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan ayaa geeyey daafaha magaalada Muqdisho dhammaan ciidamo aada u xoog badan oo markaani aanan suurtagal noqonaynin in la istaaji karo. Haba ugu badnaato ciidanka ugu badan ee la geeyey Shabeellada Hoose, kuwaasi oo markaani cabsi xoogan laga muujinayo in dhaqdhaqaaq xoogan halkaasi lagu arko, iyada oo markaani saacad walibaba iyo sikan walibaba la filayo in dhaqdhaqaaqyadaasi ay markaani isu soo afjari karaan, ama haddii kaleetaba in dhaqdhaqaaqyadaasi ay noqon karaan kuwa Madaxweyne Xasan aada iyo aad oo u dhibsado, daawacna ku reeba, dhabarkana ka jebiyo. Sidoo kale gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ciidamadii joogay dhammaantood waa laga saaray oo waxaa la geeyey goofaha iyo sidoo kaleeto ciidamada Al-Shabaab oo markaani laga horgeynayo ciidamadani ku sugnaa gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Oon iyo haraad ayaa la doonayaa in ciidamadani lagu dilo. Sidoo kaleetana ciidamada hadda la wareegi doona gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho hal amar keliya ayay maqlaan, hal hogaamiye ayay leeyihiin, ma jiro cid kalete ay ka amar qaadanayaan, waana Villa Soomaaliya. Waa ayna ka duwan yihiin ciidamada kaleete ee ku sugan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la warinayay siyaasado in badan isdiidayo oo dhabarka iska tooganaya, laakiin Madaxweyne Xasan go-aanadiisii kama dambayska ah ayuu hoos ka xariiqay. Waxa uuna doonayaa in markaani ciidamadani la geeyey daafaha magaalada Muqdisho aada looga faa'iideysto, iyada oo dhan walibaba markaani looga faa'iideysanayo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.